Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah hogaamiyaha ku-meel gaarka Koonfur Galbeed oo iskuday dilaha ka badbaaday, raggii qorsheynaya weerarkaasi oo la qabtay, qorshe lagu beegsanayo ciidanka Laftagareen oo lagu diyaarinayo Baydhabo, Shuute oo qaatay go'aan culus oo ka dhanaa maleeshiyaadka ee ciidanka faraha badan ee ku sugan Baydhabo. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan haddii la yiraahdo warkeenna, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kale kana aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa lasoo warinayaa Jibriil Cabdirashiid inuu ka badbaaday iskuday dil ah kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay qorsheeyeen inay halkaasi ay ku qaarijiyaan. Waxaana la sheegay in weerarkan ay soo abaabuleen maleeshiyaad taabacsan xubno siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana beesha Mirifle, waxaana qorshe uu ahaa inay qaarijiyaan. Hase ahaatee, saraakiil ka tirsan ciidanka ku sugan magaalada Baydhabo ayaa xogta helay, ugu dambeynna ka hortaga weerarkaasi, waxaana gacanta lagu dhigay raggii qorsheynaya weerarkaasi. Waxaana lasoo warinayay in haatan ay ku socdaan baaritaano xoog leh oo ku saabsan sababta ku kaliftay in raggaasi ay qorsheeyaan weerarka ay doonayeen inay ku qaarijiyaan hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee dhowaan dowladda Soomaaliya u magacowday magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xiisadda arrintan ka dhalatay ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tilaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii beelaha Mirifle ay si weyn u diideen in dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaamiye Koonfur Galbeed ay usoo magacaawdo maamulkaasi, islamarkaana waxay sheegeen in arrintaasi aan la aqbali karin. Sidoo kalena waxay diidan yihiin in beelaha Digil ay si ku meel gaar ah xilkaas ay u hayaan. Dhaqdhaqaaqyo iyo ciidan isku soo horjeeda ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana halkaasi ka soconaysa qorshe looga hortegayo in mar kale isku day noocan oo kale ah uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ayaa lagu wareejiyey ammaanka hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Itoobiyaan iyo sidoo kale kuwa dowladda la dhigay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed, waxaana loogu talagalay inay ka hortagaan qorshe mar kale ay maleeshiyaad ay damacsan yihiin in ay falal amni darra ay ka geystaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaalka magaalada Baydhabo ayaa faraha kasii baxaya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona lasoo warinayo in weli dhaqdhaqaaqyo isdiidan ay ka jiraan gudaha magaaladaasi. Sidoo kale loolan culus ayaa ka soconaya magaaladaasi oo ay ku jiraan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana arrintan horboodaya beelaha Biimaal iyo sidoo kale Habargadir, waxayna doonayaan inay helaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii arrintan ay dhici weyso, waxaa suuragal ah in magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ka dhaco iskoorimaad culus oo dhex mari doona ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaaladaasi iyo maleeshiyaadka tirada badan ee ku sugan magaaladaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dignin adag u jeediyey ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo ugu digay falalkan inay keeni karaan amni darro baahsan. Shuute ayaa si cad ugu hadlay halista ka dhalan karta argudasho, beegsi iyo tallaabo kasta oo horseedi karta dembiyo, wuxuuna carabka ku adkeeyey in cid kasta oo ku kacda fal noocaasi ay wajihi doonto tillaabo sharci ah. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in gacanta sharciga ay gaari doonto qof walba oo jebiya awaamirta lasoo saaray. Waxa uuna sidoo kale uu diyaariyey qorshe looga hortegayo maleeshiyaadka ciidanka faraha badan ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Gudoomiye Shuute ayaa wuxuu faray ciidamada iyo saraakiisha in ay ku sugnaadaan goobaha loo igmaday ilaa ay amar dambe oo laga soo saarayo go'aano culus. Sidoo kale waxa uu xafiiska xirlaalinta hoggaanka ciidamada uu ku booriyey inay si degdeg ula socdaan fulinta awaamirada si loo xaqiijiyo xasiloonida magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha sare ee ciidamada dowladda federaalka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Baydhabo ku yeeshay kulamo diiradda lagu saariyey xaaladda amniga kadib isbeddello amni oo dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaalka Baydhabo ayaase u muuqda inuu faraha kasii baxayo. Shuute mar uu ka hadlayay arrintaasi waxa uu sheegay:
Sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karta, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo.
Inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalay oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninka la yidhaahdo, bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb naqdaan faldembiyad, inay ka qayb naqdaan, inay ka fogaadaanaa la rabaa. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kale ha gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay, macnaha qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo isku dayda inay foodo ay ka samayso gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxuuna sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo arrintaas looga hortegayo.
Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin dabcan, hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini aadanka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galladinayo wuxuu dhahay nabadgelyadu hormariyey wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye. Qof kastoo shakhsi oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimaddiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto.
Weli wararkiina ayaa daawanaysaan daawadayaal, isla Baydhabo ayaan ku guda jirnaaye. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegay in xaalad amni ay maalmihii ugu dambeeyey ay sii xumaanaysay ay ka taagan tahay magaaladaasi, iyadoo lasoo sheegayo in fal la isugu jiro dil, dhac iyo boob ay ka dhacayaan gudaha magaaladaasi. Mas-uul sare oo ka tirsanaa maamulkii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ahaa afhayeenkii maamulkaasi, ayaa si kul wuxuu uga hadlay xaaladda amni, isagoo sheegay in Baydhabo ay kasii fogaanayso nabaddii horey ugu jirtay halkaasi. Afhayeenka ayaa waxa uu xusay in orahda caanka ahayd ee lagu yaqaanay Koonfur Galbeed, nabada naaslinuuga leh, taasi uu sheegay inaysan astaan u hayn muhiimadda nabadda iyo xasiloonida deegaanka oo keliya. Ugaas Xasan ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaad badan oo sharci darro ah lagu soo aruuriyey magaalada Baydhabo, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay sabab yihiin amni darrada xilligan sii kordhaysa ee ka jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wuxuu sheegay in biliqo xoogan halkaasi ay ka dhaceen, dhibaatooyin badanna lasoo warinayo, iyadoona sidoo kale uu sheegay in xasuuq ba'an loo geysanayo shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Arrimahan oo dhan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli magaaladaasi ay qarka u saaran tahay in isku dhac hubaysan uu ka dhaco, xilli ciidamo aad u fara badan oo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad kale ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi. Weli wararkiina ayaa daawanaysa. Markana qorshe lagu beegsanayo ciidanka Laftagareen ee lagu diyaarinayo Baydhabo ayaa ka soconaysa halkaasi, waxaana lasoo warinayaa in la diyaariyey ciidamadii weerarka ku qaadi lahaa. Sidoo kalena waxaa soconaya qorshe la doonayo in si gaara loogu beegsado wasiirkii amniga ee maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo iyagu diiday inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaalka Baydhabo ayaa faraha kasii baxaya marmar ka dambeysa. Ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaaladaasi ayaa sidoo kale iyaguna si weyn u xaqiijinaya amniga magaalada, waxaana suuragal ah in saacadaha soo aadan isku dhac hubaysan magaaladaasi uu ka dhaco, iyadoo abaabulkii ugu dambeeyey dhinacyadu ay kala wadaan.
Guud ahaan daawadayaal, wararkeena intaas ayaa kusoo afmeeraynaa, balse saaxiibayaal, waxaan si naxariis leh idinka codsanaynaa inaad markasta channelkan aad subscribe saartaan, islamarkaana muuqaalada aan soo gelino aad like garaysaan, islamarkaana aad share garaysaan. Mahadsanidin dhammaantiinba.